Booliiska ee gobolka Awdal ayaa xabsiga u taxaabay guddoomiyihii xisbi mucaaradeedka ee Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal. Xadhiggan guddoomiyaha ayaa loo aanaynayaa inuu ka dambeeyey badhasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine.
Ya idinkuma hayaba kaaga haya ya adeer, maanaa kugu hayaba.
Siyaasi Daahir 15 oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradeedka Wadani oo cambaadeeyay xadhigga lagula kacay guddoomiyihii xisbiga mucaaradeedka Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, ayaa waxa uu ku tilmaamay siyaasigu.
Waxaan arkayaa hadda in la qaaday guddoomiyihii gobolka ee Waddani, baabuur bilaysa si fool xunna loo qaaday oo aan waafaqsanayn sharciga, isagoo loo yeedhi karo ninkii madaxda gobolka uga ahaa Waddanina uu yahay. Marka hore warqad loo soo diri karo, hadhowna hadduu diido tallaabo laga qaadi karo. Balse horta aan marka hore sida foosha xun leh ee hudheelka looga qaaday ay tahay mid ka baxsan qaabka dowladda ay wax u maamulaan. Sidaa darteed waxaan jecelahay inay xisbiga berritoole xarunta la iskugu yimaado si arrinta looga wada hadlo. Dowladdana waxaanu ka doonaynaa wixii ninkaa lagu qabsaday oo cad inay keento badka. Haddii ay arrinku sidaa kusii socdana, waxay noqona wax aan la garanayn arrintu. Waxaan jecelahay in nidaamka dowladnimo la ilaaliyo inta doorasho xor iyo xalaal ah laga gaadhayo.
Dhinaca kale, maraanu la xidhiidhnay badhasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, si aan wax uga weydiino xadhigga guddoomiye Cabdikariin Muuse Maal inuu ku lug leeyahay, ayaa isagu ka gaabsaday inuu arrintaasi ka hadlo. Waa Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Awliyo, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.